Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aada u sii cabaan, naxariistooda soo badanaysa sida caawa halkan ka muuqata. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed marka ay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug. 6 bilood ama sanad ka hor dad badani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ama intan ay isku iman doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan la isugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano ee xoogaagii aan dalka joognay.
Golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed isugu timid madashaan sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku martigelino gurigoodii iyo deegaankoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa ka mahad runtii, annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna, haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Waxaan leenahay sida aada ugu dulqaadateen, ugu samarteen.
Aaya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idin ahaa. Gurigiinnii kamaydnaan maqnayn, xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idin ahaa. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha Soomaaliyeed dhigaan, inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay. Meel walbay joogaanna waa ogyihiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga aqriyey iyadoo lagu cabiray wakhtiga iyo xaaladda dalku marayo. Waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay. Intii talo ka geysatay, intii tilmaam fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna waa u mahad celinaynaa. Ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka idhaahdo. Waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo wakhtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku uu gelayo, mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habbooneyd in laysku soo raacay, la soo gudbiyey, miiska ay saaran tahay, halkaana aan ka rajaynayno inay ka sii socoto ayadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno. Dadka reer Galmudug waa uga mahad celinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka, dhammaan mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. Aad iyo aad baan reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin reer Galmudug. Runtii waxay muujiseen niyad sami iyo dadaal laydinku yaqaanay, laydinka sugayey, laydinkaga fadhiyey. Marka mahad ballaaran baan reer Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, si gaar aan ugu mahad celinayaa siday isu xilqaameen. Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka Ogost. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii. In la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna ku soo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafdhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waktiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa, annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudug iyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waan la imaanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxda qaranka, madaxda sharafta leh dhammaanteen waxaan ka mahad celinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gogoshaan, nala uga aqbalay. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey, waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn.
Iyo tixgelin runtiina kugu darayba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada, gogoshiinna ku soo dhowaada, meeshiinna ku sii jooga. Aniga haddaan shirka meelmeela ka idhaahdo, waxa weeye nin odaygii gogoshaan ahay oo ima fura. Shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay, war kaloo iga furani ma jiro oon bogaadin iyo farxad aan haddaan nahay reer Galmudug inaan ku soo dhoweyno gogosha Soomaaliya aan ahayn. Waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahayna waa sii joogi kartaa, waktigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa, culays iyo midna naguma ahan. Reer Galmudugna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin, sharaf bay noo tahay inaan gogashii Soomaaliyeed aan ku laalaabanno, nala ka aqbalo, nala ku tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxay tahay caawa habeen farxada, waa habeen taariikhiya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta magaalada Dhuusamareeb aan habeennimo ku shirayno oo nabad ku shirayno oo qurux iyo wanaag badan oo ka muuqata aan caawa halka markhaanti ka nahay, annagoo og maalmo badan oo lasoo dhaafay dalkeena siduu u ekaa, khaasatan magaaladan si ahaan jirtay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Galmudug dhammaantood. Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida diiran inala soo dhaweey. Waxaan sidoo kale marka ugu horreeya jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyadsami ah muujiyey. Muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognana runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas, waan uga mahad celinaya. Xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugaayey waxaa akhriyey, laga akhriyey halka nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen. Maanta waa maalin taariikhiya. Muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya, laakiin waa iska kafta badna, waa kaftamaynayo. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay noqotay guura raac iyo carruur baa loo kala sheekeeyaayo. Markii la wada fadhiisto wax badan baa runtii meesha ka baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah, doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba halka looma kala harin. Waxaan iyagana jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya. Waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. Ruuxaddooda dadka ay wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen. Xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la ohan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan nidhaahno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay no dhibaata ma jirto. Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira.
Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelatay. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin. Waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadar ogol ahaato, la isla ogol yahay. Waxaa hadda aan halka ku gaarno waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxaddooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay ku soo kordhiyaan. Madaxweynaha ruuxaddiisa waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo, tartanka tartan fiican uu galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha Allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirtana iyagana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan madaxweyne Qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelina, isagaa gogosha fidsaday oo iska dulqaata, raalli ha ahaado. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idhaahnaa annaga riyoonka wali erey kooyey kulanaa dhalaas, kulankana khayra dhale, xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay dacwadii aan u gudbinay codsigii inay nagala soo qayb galaan, ay nagala soo qayb galeen, ay ajiibeen in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Sida uu sheegay Saciid, waa runtiis. Aniga naftarkeyga dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ahay. Markuu waktiga dhammaaday, walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan walwal jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulligiinna ahaa oo ila soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiirnimo moogi, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin. Ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii uu rabaa inuu ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysato siyaasiyiinta Soomaaliya oo badatay wey, kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo go'aankan midnimada leh oo Galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan ay isku raacdo oo laysla wada qaato. Midka dambe, shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha Allahu.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact dulqaad iyo hogaamin uu muujiyana ay ahayd in halkaan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay adiga, ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la gacan geel jiray hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay. Marka waxaan leeyahay ma hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yaradeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira waqtiga aan maanta ku jirno warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii Waa akhriyey ninkii akhriyaya warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin waktigan waa naqaanaa, waa waktiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof walba dhinac u boodayo. Xildhibaanadana kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isla orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan bahasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadano asal. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankan waa kuma, xaggeen u soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in lays wada cafiyo, kulli wanaag laysu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaabaa in wax sheegto, laakiin waxaa ka horeysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysayn gaarayna haddii Ilaaha yidhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayooni bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore la isu yimaado, waayo wax banaanoo mar hore la qaban lahaaba hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiifiiya, waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo habato wada hadalku, habato wada socodku, kulamadu habateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba laysxog og yahay, xoogaa laysu yahay, waxtar badan bay leedahay. Shirarkaanoo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar.
Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayow, fuusta dabada ka dalooshayaana biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno. Laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taako? Markaasaa dadkii waxgaradkaa waxay dhaheen: tabar ha la guuro, tabar. Taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay uu ka mida dhali doono. Xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay, inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamaray ka codaynaan laleeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay. Laakiin haddana si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii. Keliya waxaa laydinka rabaa, keliya waxaa laydinka rabaa, ogaada, xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darre awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo. Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisu u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada, waxba idinka hallaabi maayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.